TV, isha wararka, saacad walba ku xirnow Lego TV. Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha degmada Leego ee Shabeellada Hoose, Gudoomiye Gudcur, ayaa waxa uu kaga jawaabay hadal dhowaan ay shaaciyeen odayaasha shanta caleemood oo ahaa in degmada Leego ay markaasi hoos timaado degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Waxaana uu tilmaamay in degmada Wanlaweyn aysan hoos imaanin degmada Leego, ayna tahay degmo madax bannaan, islamarkaana heeb ahaan ay leedahay beesha Gaaljecel. Waxaana uu yidhi:
Shirkan jaraa'ideed waxaan u qabtay cawada oo ay tahay cawo Axadaad, anagoo guddoomiyaha degmada Leega, guddoomiye Gocdur ee odayaasha Shacleemood waxaa ka soo baxay inay dib ugu laabtaan. Waa ku turukuteen hadalkay ku hadleen, colaad hurin iyo colaad ugu baaqad bay u yeelo hooyaan. Degmada Leega iyo Aqbir Weynaba Gaajaal baa iskale, Shacleemood xabad kuma le. Dulmi iyo colaad hurid ay u yeelo hooyaan, inay dib ugu laabtaan isku dayaan. Odayaasha beesha Shacleemood, beel iyo beel in lasu sheegto waa laga fiicay. Nin walbana degmada asxakuma ama degmada usu aslees dhistooya. Odayaasha Shacleemood awdhiid shirka as qabtay, haddaad si degdeg isugu noqonin, sidii ugu dhaqsiyo badan anaa jawaab ka bixinayaa. Hay'adda Burunji iyo intaas banaa wata inaana geey degmada dhisa dhahay iskoole iyo midkii inaa ka dhisa dhahay xafiisyo. Wabilaahi towfiiq.
Si kastoo haataba, shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha degmada Leego ee Shabeellada Hoose, Gudoomiye Gudcur, ayaa waxa uu fariin u diray odayaasha, islamarkaana hadalka odayaasha uu ku tilmaamay mid carqalad gelin kara wadahadalkii dhowaan dhex maray labada beelood ee Shan Caleemood iyo beesha Gaaljecel. Lego TV, isha wararka, saacad walba ku xirnow Lego TV.